Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinle aad iyo aad iyo aada u soo dhawaada. Waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Mideeye, raalli ahaada, iyo hadalkii Xaadoole iyo Xasan Bakti oo meel walba taagan, ceeb kugu dhacday. Marka u horeysa horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkii Garaad Jaamac Mideeye. Garaadka horta halkanaan rabaa inaan salaan hawada u marsiiyo oon idhahdo: Garaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allaha ku sharfo, Allaha ku karaameeyo. Waa ognahay hadalkaagu dad buu dhibaa, dad buu dhibayaa, dadka uu dhibayaana waa Iidoor dabacayuur. Waxaan leeyahay marka garaadka, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay ha ku ciseeyo subxaanahu wa tacaala. Adduunkanna dhibka lagugu hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa badbaadiyo, ishooda iyo afkoodana Allah ha kaa hayo ayaan leeyahay. Marka koowaad Garaad Jaamac Garaad Mideeye, sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya. Waxaan maqlayay in la leeyahay garaadku hadal sirahaa laga hayaa oo garaadku wuxuu yidhi hub ma haysano, oo garaadku waa cabaadayo ba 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 ba. Jawaabta ku habboon baan ka dhiibaya. Waxaan rabaa horta inaan marka hore xasuusiyo oo aan iidoorka aan u sheego: wareedhaha, Garaad Mideeye waad ilowdeen baan u malaynayaa. Maalintii uu lahaa waa fasaxan yahay dagaalku, ul buu haystay, ul iyo dhagax ayuu watay. Ul iyo dhagax isagoo wata ayuu kabahaydi ka gooyey oo bannaanka isaga kiin saaray. Maanta hadduu yidhaahdo hub ma haysano, rasaas ma haysano, iyo hadduu yidhaahdo nuclear baanu haysanaa, Isaaqa waxay isugu tahay isku mid, sababtoo ah ninkii isagoo ul wata dhagaha kaa bajiyo, indhaha kaa soo riday, maanta u malayn maayo haddana isagoo bilaa huba haddaad wax walba haysata xitaa inuu ku daynayo ama inaad dili karto ama aad wax yeeli karto. Waxba marmarsiyaha ka dhiganina. Garaadku wuxuu yidhi hub ma hayaan ka soo warinay. Waad ka soo wariseen, saa maxaad ka qaadaysaan? Shalay isagoon hub haysan, oon waxba haysan, oon tala haynin, oo dhangad haysta ayuu ku dhangadeeyey. Maanta maxay kuu soo kordhisaa hadduu yidhaahdo rasaas ma haysano, hadduu ku yidhaahdo huboo dhan ma haysanaba, hadduu ku yidhaahdo maxay kuu soo kordhinaysaa? Maxaad faa'iidaysaa? Maxaad helaysaa adugu? Ilaa sacabku kaaga adag yahay, adoo waxaad hubahayd ogeyd haysta, oo waxay aad dhuumaa haysta, oo taangiyaal haysta, oo beebayaal haysta, oo ridada dhaxa haysta, oo tasare haysta, oo diyaarada haysta, oo drones haysta, ayuu wuxuu rabo kugu sameeyey, dhulkiisina uu kaa xaroostay. Saaka hadduu yidhaahdo rasaas ma haysano, saa maba haysayaba ka soo qaada. Hadduusan haysanba ka warrama, maba haystaanba, haye, maxaa qaban kartaan? Waa bashaargareeya barnaamijka. Isaaqow, garaadku wuxuu yidhi rasaas ma haysanaa tiraahdeene, hadduusan rasaas haynin maxaa ka qaadi kartaan? Waa kii shalay bilaa rasaasta ahaa ee bilaa hubka ahaa ee hubka kaa dhigay. Maxaad soo kordhin kartaan? Naf baa ka raadinaysaan, waxaad ka raadinaysaan nafis, nafis baa ka raadinaysaan. Hadalka garaadku hadday tahay xitaa oo dhacday oo uu yiri waar waa soo dhaweynaynaa, waxba ka qaadi maysaan, maxaad kaga qaadaysaan? Shalay ma hub buu haystay markuu dagaalka soo gelay uu kuu bareerayay? Shalay markuu kuu bareerayay ee aad madaafiicda ku garaacaysay ma hub buu haystay? Ma haysantay hub. Maanta hub muxuu ku falayaaba? Bal wiisweydiiyo caqlilaawow, maanta garaadku muxuu hub ku falayaa? Isagoo faramaran ayuu iskaga celinaya oo uu meel kuu fadhiyaa, dhegahana kaa bixin karaa. Soo moogd? Waa un kii garaadku, waa kii qalasyadu, waa kuwii dhulbahanta, waa kii dadku, waa kii dhulku, waa kii wuxuba waa wada wixii. Waxba kama soo wareegin. 8 bilood baa kasoo wareegtay ama sanad baa kasoo wareegtay. Maxaad ka qaadi kartaa maanta marka? Maxaad ka bedeli kartaa hadduusan xitaa xabad rasaasa haysan? Maxaad tari kartaa? Maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Dadku inay iska nacnacleeyaan maaha mugta. Adiga Isaaqow, Isaaqii unbaa tahay. Kii madaafiicda haystay baa tahay, kii beebayaasha haystay baa tahay, kii artilariga haystay baa tahay, kii Laascaanood garaacayay baa tahay. Haddana waa la iska kaa celiyo, waa la iska kaa saaray.
Ma awooddii shalay mid ka badan baad la imaanaysaa, mise garaadkaa tii shalay uu joogay mid ka hooseysa jooga maanta? Dee bal shawaaba war bal barnaamijka sheergaraya, aadu sheergaraya oo meel dheergaasiya. Isaaqa waxaan leeyahay marka, war waxba ha isciilkaambinina, meesha kaalaya oo ka soo wardoona. Ninku rasaas ma haystee, war nimanku rasaas ma haystaane, ka soo wardoona ama calaacalka naga daaya. Maanta maalintaad dhihi lahaydeen Dhulbahanta rasaas ma haysto ayuu yiri garaadku, hadda ma aha maalintaad dhihi lahaydeen, ma aha, waa maalintaad aarsan lahayd oo 400, 500 oo nin soo kaxaysan lahaydeen. Hadduusan rasaas haysan oo uusan cabamaran yahay oo uu waxba haysan oo uusan tol lahayn, 500 oo nin maxay kaaga xidhan tahay? Maxay kaaga xidhan yihiin? Maad doonatid ood soo daysatid? Bal ii sheega, bal ibna adeerayaalo, maskaxdeyda hala geliyo yar, way wareertay maskaxdeyda, qalbiyadeedan yar way wareertay. Ninkan 500 ee nin haysta ee maxaabiista ah oo aan rasaasta haysan oo isagu yiri rasaas ma haysano, dee orda ka soo kaxaysta maxaabiista. Hooyadii nacallaa ku yaalla, orda maxaabiista ka doonta. Maxay maxaabiistiis ku xidhan, maxaabiistiinu ka xidhan yihin? Ma faataxa laydinkaga hayaa maxaabiista Isaaqa? Ma faataxa lagu hayaa mise qori caaradii baa lagu hayaa? Waar bal ka soo jawaaba dee. Faataxadda laguma hayaa la malanaya, qori caaradii baa lagu haystaa. Waxaad wadaan ma waxaad keenteen garaadkaa yiri rasaas ma haysano? Oo rasaasta muxuu ku falayaa? Shalay isagoo sacaba maran oo aan xaalad hayn ayuu iska kaa siibay. Maantooba xoogaa lagu tabeeba, maantooba 500 oo ninkaa haystaba, maantoo miidkaagi meel walba waran yahayba, baktigaagi ilaa hadda lasoo qodayo, iska soo buuraha kasoo baxay. War Isaaqa xishooda dee, dadka waa laga xishoodaay oo miidiyaha waa laga xishoodaay. Codsira baanu shaa qabanay, codsira baan keensaa, waad keentay, hub maba haysayaba, kaale kasoo kaxaysan nimanka maxaabiista ka haysta dee. Ummaddu runtay diidaa, moogtahay. Soomaalidu sideedaba waa sunta runta, runta way ka hor timaadaa, runta way necab yihiin, ma jecla, nacalaa aabihim ku yaal. Kaale Isaaqow dee, dhulku waa dhulkii, ninku hub ma haystee, rasaas ma haystee, oo kaale 500 oo nin soo daysa dee, nacalaa aabaha ku yaal. Maxaad la qaylinaysaa, la buuqaysaa kumiyey? Waar nagala aamusa nacasnimada hooyadii iftada ka hoose, nacladii nacladu dhashay. Jilicsan taa, jilicsan, waa daba jilicsan tihiin, dabadiinaa jilicsan, dabadiinaa biyo ka da'ayaan, des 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 deska leeyihin. Rasaas ma haysa, wixii aad 30-ka sannadood haysateen maaye? Aaway waxaad 30-ka sannadood haysateen meeye? Ummadda Soomaaliyeed waxoodii meeye aad haysateen oo meesha ku haysateen? Aaway, xaggee laga baxshay? Yaa qaatay maanta? Xaggee jiraan? Rasaas ma haysan, rasaas ma haysan. Waar Ilaahay idi cadaabiye. 500 nin soo deysta, ninku hadduusan rasaasaynin waa jaanisa, intaad baxdaan kasoo qaata oo kasoo furta. Jilicsan taas markaan intaa uga baxo, waxaan raboo kalaa inaan ka hadlo xildhibaan ninka la yihahdo Xaadoole. Waxaan arkay dad uu hadalkiisu dhibayo. Soomaalida runta way dhibtaa mugta. Xildhibaan Xaadoole hadalka uu ku hadlay waa xadiis, waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Xildhibaan Xaadoole waxaan leeyahay guulayso, haddaad ogaatay xaqaaga, haddaad garatay waxaad tahay, haddaad garatay meeshaad degan tahay, haddaad garatay waxaad xaq u leedahay. Abgaalna halkaa ku hogaami, Abgaalisman halkaa ku hogaami. Xamar waa la degi karaa, meeshaad doonto ka imow, Soomaali baa wada leh, laakiin maamulka gobolka Banaadir xaafad walbay noqoto ninkaasaa iskale. Dhaxal goronyo dhabad baa leh, dhaxal goronyo dhabad baa leh. Xamar yaa iskale? Xamar Ajuuraan baa leh. Soomaaliya yaa leh? Ajuuraan baa leh. Koonfurta Soomaaliya yaa leh? Ajuuraan baa leh. Dhulka Abgaal Ismaal degan yahay Ajuuraan baa iska leh, waana goofkii lagu dhalay. Anaa ku dhalay, anaa abtigiisa. Abgaal Ismaan Muqdisho isagaa leh. Dhaxal goroyo dhabad baa leh. War dhagaha fura, labada dhigood baf siiya, indhahana baf siista. Ma nin baa gurigii abtigiis aabbihiis ku dhalay oo hooyadiis ku dhashaa laga qaadan karaa? Xamar waa guri Abgaal hooyadiis.
Dhul Abgaal waa dhul Ajuuraan. Ajuuraan baana siiyey dhulkiisi, wuuna degan yahay Abgaal. Ninna safar uguma tegin, ninna macnaha qaxoonti kuma aha, ninna uma guurin, gurigiisi wuu degan yahay. Ninkay dhibaysow, aday kuu taallaa, waxba kama bedeli kartid ninkay dhibaysow. Dhulku waa dhul Abgaal, dhulku waa dhul Ajuuraan, haddana waa dhul Abgaal. Adigu haddaad Xamar timid, adeera, waad degi kartaa Xamar, boos waa ka gadan kartaa, degmo waad degi kartaa, laakiin lihida la leeyahay Xamar Abgaal isbaanaa iskale unukaale run waay. Laakiin ciddii la dhaqmi kartee dalka iyo dadkooda kula dhaqmi kartee waddankooda wixii ay ku maamulanayaan iyaga uga dambaynaysa, adeer, waa soo dhaweynayaan. Hadday tahay xoog baan ku haysanayaa oo xoog baan ku joogayaa, war kuu shaqayn mayso. Gaalkacyo ma cid baa kugu haysata? Wargarawa ma cid baa kugu haysata? Gaalkacyo ma cid baa kugu haysata? Dhuusamareeb ma cid baa kugu haysata? Cidna kuguma haysata. Ninkan gurigiisi waay Xamar, ma ku dhashay waay. Ma aha inaad Xamar gudihiisa joogto, banaanka Xamar usoo bax. Sax waay, hadalkiisa run waay, waa xaqiiqa. Hadalka uu ku hadlay waa hadal xaqiiqo ah. Qofkana gartiisa lama duudsiyo. Garta uu qaaday waa gar sax ah. Annagaa kusoo dhaweynayna. Ha lala joogo, edab ha lagula joogo. War ha layla jooga maceeba sug dhegaysta.
Waa noo timideen, walaalahay noo yimidaan.